بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad oo suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna hor aayadihii ugu dambeeyey. Qiyaamadii baa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala, oo alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: hunaalika meeshaasow dha Ilaahay oo yowmulqiyaama alwalaayatu yow dha Ilaahay nusradii lilaahi alla ayay u sugnaatow dha Ilaahay, walaayadii alxaq oo xaq aheeday. Huwa allana khayrun allii khayr badan weeye sawaaban xagga sawaabintow dha Ilaahay, oo kayrkiisa ayuu ka sawaabinku khayr badan yahay. Haddiiba kayrkiisa sawaab ay u sugnaa laheed maba u sugnaani weeye. Wa khayrun alla kii khayr badan weeye cuqban amba cuquban xagga ciribsiinta, oo qofka markaasi waxa weeye cirib loo yeelo muuminka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku khayr badan. Ayadda aynu meeshaan ka gelayna Ilaahay subxaanahu watacaala miisaal ayaa Ilaahay adduunyadan naga siinayaa, sida adduunyadu ay u tahay wax baaba'a oo faaniyahoo aan jiraynin, iyo sida loogu baahan yahay qofka muuminka ahu adduunyadaas inuusan isu raacsiinin, oo adduunyada markaasi waxa weeye aysan la tegin, isla markaasina oo u iisho waxa Ilaahay agtiisa baaqiga u noqonayo oo ila agtiisa wuxuu wada helaayo oo rasmigaa inuu raadiyo oo qiyaamadii iyo acmaasheediya ayaa halkan alla subxaanahu watacaala noogu sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wadrib u yeel sayidka Maxamedka ahow lahum ummadaada ayuu dha Ilaahay masalal xayaati nolosha masalkeeda addunyaa oo dhow kamaa'in biyo mid la too'a uga yeelow dha Ilaahay. Maaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay min asamaa'i samada aanu ka soo dejinnay, fakhtalada dabeedna uu dheehmay bihi bisaabil maa'i maa'i sababkiisow dha Ilaahay nabaatul arli arladii nabaadkeeda ou dheehmay. Fa asbaxa dabeedna uu ahaada nabaadkii ow dha Ilaahay hashiiman burbur ou ahaaday, hashiimkaasoo tadruuhu riyaaxu dabayshu ay firdhinaysow dha Ilaahay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa muqtadiran allii kara ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa ayuu farayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku booriyo adduunyada tan inay ka zuudiyaan sidaas maaragtay shay qaliila oo taafiha oo baaba u ah. Wadrib u yeelow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala sayidka Maxamedka ahow lahum ummadaada u yeelow dha Ilaahay masalal xayaati nolosha masalkeedow dha Ilaahay addunyaa oo liidata ama se dhow kamaa'in biyo mid la too u yeel. Masalal xayaati dunyaa waxaa weeye mafcuulu awalka weeye, kamaa intaana mafcuulu saanigi weeye. Maa aasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinnow dha Ilaahay min asamaa'i samada xaggeeda aanu ka soo dejinno waa madarkiye. Fakhtalada dabeedna uu dheehmay bihi bisaabil maa'i maa'aas biyaha sababkoodow dha Ilaahay nabaatul arli arladii nabaadkeeda uu dheehmay. Oo waxaa laga wadaa takaasafa bisaabi nusuulilmaa weeye, biyihii markay cirka ka soo degeen oo dhulkii waxaa weeye roob uu ku da'ay oo cagaarka uu ka soo baxay uu isdhex galay, waxaa weeye imtasaja almaa'u weeye binabaati weeye, nabaadki ayaa waxau ku darmay biyihii ayuu ku darmay, amase waxa weeye biyihii ayaa nabaadki ku darmeen. Markaasuu waxaa weeye nabaadkii biyihii ayuu cabay, kolkaas ayuu qurxanaaday. Fa asbaxa dabeedna uu ahaadow dha Ilaahay nabaadkii sidaas ahaayoo markuu soo baxay iftiinaayey hashiiman burburow dha Ilaahay, yaabisan weeye mutafariqan weeye, mid baabaa oo waxa weeye kala tegey. Ilaa nabaadku hadduu muddo uu iftiino oo cagaar uu ahaado waxa weeye dher ayaa ku imaanaya, markuu dhere haddana kabacdi burbur ayuu noqonayaa, sida meelo kale Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Hashiimkaasoo ayuu dhahay alle tadruuhu riyaaxu dabayshu ay firdhinaysow dha Ilaahay, tansuruhu wa tufariquhu weeye, dabaysha ayaa sayrinaysa markaasay la tegaysaa weeye. Marka macnuhu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada ayuu wuxuu ku shabahayaa nabaad oo xasana weeye, caws qurxan weeye. Markaas kabacdina cawskii uu engegay oo markaasi uu jajabay, dabayshu ay kala tuurayso oo meel walba ay u firdhinayso. Marka adduunya ayaduna sidaas oo kale weeye Oo waa shay macnaha caral ah oo in yar muuqanaya, kabacdina sidaas u baaba'aya. Marka shaygu saas u baaba'aya, inaan macnaha himada aan loo sarfin xooggeeda ayaa la doonayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisow dha Ilaahay muqtadiran kii kale ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba qaadir ayuu ku yahay. Sida nabaadkaas heerarkaas oo u marinaayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu awood u leeyahay shay kasta oo makhluuqa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba heer oo u bedelo weeye. Maxaa yeele hadda makhluuqan bani aadamka haddaad aragtood fiiriso, ayadoo Ilaahay qur-aankana noogaga soo warramay, meelo kalena anugu tegi doono, abuurkiisa meesha Ilaahay uu ka eysiiyey iyo xeerarka la marinaayo. Markii waxaa weeye adduunkan la keenay ifka oo hooyadiisa uu ka soo baxa badnigeeda, waxaa weeye isagoo laciifahoo taag daran ayuu imaanayaa. Markaas ayaa la barbaarinayaa, markaasuu xoog yeelanayaa, xooggiisii baa kaamil noqonaya, haddana lucfiguu u laabanayaa, sidii carruurnimada ayuu u laabanayaa. Xaalo waaxidaana ma laasimaayo. Taas marka waxaa laysku tusaalaynayaa awoodda Alla subxaanahu watacaala uu iska leeyahay, oy haddana kuwa mushrikiinta ah oo wax magaratada ahu ay qiyaamada iyo bacsiga ay saas u inkiraayaan, waxayna haddana aysan fiirin xaaladda ayaga naftooda ay ku sugan yihiin aysan fiirin. Maxaa yeelay ayagu waxay iska jecel yihiin, aba makhluuq oo dhan iska jecel yahay inuu mar walba dhallinyaro iyo xooggiisa iyo nishaadkiisa iska lahaaduu rabaa. Haddana taas waxaa weeye ma ahaanayo, Ilaahay maamulkiisa ayaanu ogolayna inuu sidaas ahaado. Taas marka waxaa weeye Alla uu ku tasarrufaayo waxay caddaynaysaa wax walba Ilaahay sow doona inuu ka dhigaayo. Marka Alla wuxuu yidhi wa kaana allaahu Alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa muqtadiran kii kale ayuu ahaaday. Marka hadda adduunyada waxa lagu haysto ayaa Ilaahay noogaga warramayaa wixii ay yihiin. Almaalu maalkiyow dhah Ilaahay iyo walbanuuna wiilashii ziinatul xayaati nolosha ziinadeeda weeye, quruxdeeda weeye addunyaa oo liidata. Maalka iyo wiilasha waa laysku qurxiyaa. Marka ha ahaatee ayagaasu maxay yihiin? Waa ziinatul xayaati dunyaa, qurux oo adduunyadan kaliya ku agweeye. Almaalu maalkiyow dha Ilaahay, dahabki iyo fidladii iyo fardihii iyo ancaamtii, suuratul Aali Cimraan waataan kusoo mari jirnay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati, aayaddaas markaad akriso ayaad maaragtay ka dareemaysaa. Marka Alla wuxuu dhahay almaalu maalkiyow dha Ilaahay, maalka nooc kasta ha lahaadee, iyo walbanuuna wiilashiyow dhah Ilaahay. Hadda Ilaahay subxaana watacaala wiilashi ayuu dhahay, gabdhihii ma uusan dhihin. Maxaa yeele gabdhuhu inkastoo waxa weeye ziinadu xayaatudunya ay soo gelayaan, haddana qofku asagu naf ahaantiisa wuxuu isku ziineeyo ama markaasi waxa weeye ishiisa ay ku doogsanayso waxa weeye wiilasha weeye. Alla markaa wuxuu dhahay almaalu maalkiyow dha Ilaahay iyo walbanuuna wiilashiyow dha Ilaahay, ziinatul xayaati nolosha quruxdeeda weeyow dha Ilaahay addunya oo dhow. Labadaas waxa weeye xayaatadan adduunye ayaa la isku ziinaynayaa. Meeshaas marka waxaa weeye kama gudbaayaan ayagu. Marka ayagu waa sidaas baa la leeyahay. Markaasuu dhahay Alle walbaaqiyaatu kuwii baaqiyaadka ahay oo baaqiga ahaanaya assaalixaatu oo suusuubanaay. Walbaaqiyaatu baaqiyaadkiyow dha Ilaahay kuwii baaqiga ahaanayey assaalixaatu oo suusuubanaay ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga agtiisa. Kuwaas ayaa khayrun khayr badanow dhahay Ilaahay cinda rabbika rabbigaaga agtiisa sawaaban min sawaabin xagga sawaabinta, wa khayrun ayaga ayaa khayr badan amalan min amalin xagga yidadiilkana ayaa ku khayr badan. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu noogaga soo warramay adduunyada ziinadeeda waxa laysku ziineeyo ayaa Ilaahay waxa rasmiga ah oo aakhiro ziinada noqonaya oo xayaatada rasmigaana ay ayada tahay ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu watacaala, taasoo markaasi ayadu khayr badan. Weliba hadda culummadu waxay yidhahdeen tafdiilkaanu laysa calaa baabihi, baabkiisaba maahanaa layidhi. Maxaa yeelay ziinatu dunyaa wax khayraba kuma sugnay leeyihin. Marka hadda laguma radinayaa layidhi sacyiga shaqada ciyaalka loo qabanaayo khayrkay ka mid tahay baa layidhi. Maxaa yeela waxay soo gelaysaa baaqiyaatu saalixaadkay xataa soo gelaysaa layidhi. Ee ziinada markaas ziinatu dunyaa oon waxba taraynin ma soo gelayaan. Laakiin ayaga marka waxaa la leeyahay wax hadda laga warramaayo Shayga markii la fiiriyo mandar ahaan mujaradkiisa ayaa laga warramayaa ee camalka owlaadda loo shaqeeyo oo wax loo qabtaahu taas waxa weeye sharcigu markaasi agtiisa waa ku fiican yahay. Haddii kaleentood waxaa layidhi tafliilkaanu waa calaa baabihi yaa layidhi, maxaa yeele dadka markay ayagu adduunyada ay fiiriyaan adduunyada ayaga agtooda way ka wanaagsan tahay, laakiin waxaa la leeyahay adduunyadii agtiina hadday ka wanaagsan tahay ood maalka iyo maaragtay wiilasha idinla fiican yihiin, hadda wax ka khayr badanaa ilaahay agtiisa idiin yaalaa leeyahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walbaaqiyaatu kuwa baaqiyaadka ah oo baaqiga ahaanaya, baaqiyaad baa layidhi. Adduunyana waa shay zawaalahoo zaa'ilahoo markaasi zuulaayo weeye. Camalka ilaahay subxaanahu watacaala daraaddiis loo sameeyene wax ilaahay agtiisa ku baaqi noqonaya oo haddana sawowgiisa iyo nolosha lagula noolaanayo midaan weligeed dhammaanay ay tahay oo markaasi xayaatul aakhira ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramaya. Marka hadda walbaaqiyaatu kuwii baaqiyaadka ahayowdha ilaahay assaalixaatu oo suusuubanaay ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga agtiisa sawaaban xagga sawaabintowdha ilaahay, wa khayrun ayaga ayaa khayr badan amalan xagga yidijiilkani. Marka hadda baaqiyaatu saalixaadkan waxaa la yidhi waxaa weeye subxaana allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim ayaa baaqiyaatu saalixaadka la yidhaha layidhi. Waxaa kaloo lagu magacaabaa layidhi khiraasuljannati jannada tallaalkeeda, oo mid kasta oo kelimaadkan ka mid ah shajaro geed ayaa jannada lagula tallaalayaa oo ilaahay subxaanahu watacaala sida ay tahay iyo waxay ka kooban tahay iyo qadarkeeda ilaahay uu garanaayo. Geeddaasna waxaa ku sugan baa layidhi waxay naftu ay ishtihayso indhuhuna ay ku qabowsadaan ayaa kelimo kasta jannada markaasi waxa weeye ayaa lagula tallaalayaa. Waxaa kaloo layidhi baaqiyaatu saalixaadku waa shanta salaadoodaa layidhi. Qaar culummada waxay yidhahdeen arkaanta islaamkaa loola jeedaa, qaar waxay yidhaahdeen wax allaala wixiba addoonka lagu sawaabiyo daarul aakhiro ayaa loola jeedaa, weliba taasaana ugu rajaxsan baa layidhi. Hadda marka waxay bacdulmufasiriin ay u khasiseen baa layidhi kelimaadkan hadda aan sheegayno oo adkaarta waxaa layidhi fadligooda ayaa ziyaado ah iyo sawowgoodaa layidhi. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u dardaarmaa layidhi adeerkiisa Cabbaas ibnu Cabdilmudalib salaada la yidhaha salaatu tasaabiix ayuu u dardaarmay, walow fil cumri maratan, cumriga hal marba Allah ka dhiga weeye. Maxaa yeele salaada tasaabiixda waxaa soo gelaya intaasaa soo gelaysa ayaa soo gelaya. Waxa weeye khaliilka oo nabiyullaahi Ibraahim ah khaliiluraxmaanne rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ayuu u dardaarmay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam samada oo todobaad uu tegey nabiyullaahi Ibraahim, oo waxau dhahay nebi Ibraahim ummadaada far nebi Maxamedow inay badiyaan khiraasuljannati jannada tallaalkeeda, oo waxau dhahay ummadaada salaam iga gaarsiiyow dhahay. Maxamedow ummadaada salaam iga gaarsii wiilkaygiiow ayuu dhahay, waxaadna u sheegtaa ana aljannata qiicaanun, jannadu inay maaragtay ay tahay bannaan ay tahay, wa anna khiraasahaa tallaaladeeduna inay yihiin laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ama waxaa soo arooray subxaana allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy cadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi iyaduna keligeer waa soo aroorto intooda dhanba wada qiraatuljannati weeye. Marka waxaa loo baahan yahay adkaartaas in aad iyo aada loogu dadaalo oo loo akhriyo oo macnaha wakti kastaba intii macnaha la heli karaayo in la akhriyo in lagu dadaalo si maaragtay yaa jannada waxaa weeye halkii geed oo lagu tallaalo jannada oo kelimo kastaba shajaro ayaa lagula tallaalahaa layidhi oo nabigeena calayhi salaatusalaam uu yidhi. Marka hadda halkaas geedna waxaa laga helayaa wax allaala wixii naftaadu ay ishtahayso iyo wixii markaas indhahagu ay ku qabowsadaan ayaa laga helaa, wax walba ayaa u dhan. Ilaahay subxaanahu watacaala walaxuu ogaa karo u xisaabi kara weeyo, caqligeenna waa ka badan tahay waxa ilaahay jannadiisa laga helaayo. Maxaa yeele rasuulkeenna waa sow dhahay inna filjannati ou dhahay jannada dhexdeeda waxaa amaa laa caynun ra'ad, waxaan ilu aysan arag, walaa udunun samicad, dhege aysan maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, bashar bani aadama qalbigiisana aan ku soo dhici karin. Marka waxaana misdaaqa uga dhiga nabigu iqra'uu in shi'tum qowlallaahi tacaala ayuu dhahay falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahu min qurati acyunin, nafuma oga waxa loo qariyey oo indhaqabuusigooda. Marka hadda baaqiyaatu saalixaadku wax kasta ooba ilaahay daarul aakhira la isku sawaabiya ayaa la dhihi karaa ugu caamsan weeye. Laakiin hadda kelimaadkaas hadda oo dikrigaa waxa loo khasisaya saan horuu soo sheegnay sawowgooda iyo fadligooda ayaa badan.
Wa khayrun ayaga ayaa khayr badanow dha Ilaahay haddana amala yedidiilka yedidiishado oo markaasi qiyaamo lagu ribeeyo in maaragtay yaa la helaayo weeye. Maa ya'maluhu linsaanu weeye. Insaanku wuxuu yedidiishado ayagaa ugu khayr badan oo Ilaahay agtiisa uu ka rajeeyo kelimaadkaas oo baaqiyaatu saalixaadka. Wadkur xusow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, yooma maalin nusayiru ljibaala buuraha aanu socodsiinaynow dha Ilaahay. Buuraha waxaa weeye arlada dusheeda ayaa laga dhaqaajinayaa, markaasay waxay noqonaysaa habaa'an munbasan weeye, sida meelo badan qur-aanka noogu imaan doonto. Wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin nusayiru ljibaala buuraha aanu socodsiinayno. Amase wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin tusayaru ljibaalu buuraha la socodsiinayow dha Ilaahay oo amaakintooda laga dhaqaajinaayo habaa'an munbasan ay noqonayso boor oo la firdhiyey. Wa taraa waad arkaysaa howdha haddana Ilaahay al arla arladii ayaad arkaysaa baarisatan mid daahira inay tahay oo waxa weeye muuqata oo waxa weeye shay ouna dusheeda saarayn, buur ayna saarayn, dhagax uusan saarayn, guri uusan saarayn, wax saaran uusan jirin. Wa tara arla arladii ayaad arkaysaa howdha Ilaahay baarisatan mid bannaana inay tahay Soomaalida saas weeye. Waxasharnaahum waanu soo kulminow dha Ilaahay mu'miniintii iyo kaafiriintii, falam nuqaadir kama tegin minhum ayaga xaggooda axaddan axad kama soo tegin. Waa maalinta qiyaamo laysugu keeno dadka maxsharka laysugu keeno oo arladii cusbeeday oo Ilaahay yooma tubadalu arlu khayra alarli uu dhahay, meeshaas ayaa lagu soo aruurinayaa. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxasharnaahum waanu soo kulminow Ilaahay. Hadda maaliyaa laga cabiraa layidhi, waa litaxaquq wuquuc weeye, inay arrintaanu dhacayso ayaa Ilaahay xaqiijinayaa. Falam nuqaadir kama annaan teginow dha Ilaahay minhum khalaa'iqdow dha Ilaahay mu'miniin iyo kufaar iyo jin iyo insiba axaddan axad kama teginow dha Ilaahay. Wa curiduu waa la bandhigow dha Ilaahay khalqigii calaa rabbika rabbigaaga ayaa loo bandhigay safan xaalihiin kuwa safanow dha Ilaahay. Ummad kastaba waxaa weeye waa safaa layidhi. Ummaddii waxaa weeye ummad ummadaa loo safaya, ummatu Maxamed, ummatu Ciisa, ummatu Muusa, saas ayaa loo safaaya. Alla markaa wuxuu dhahay wa curiduu waa la bandhigow dha Ilaahay khalaa'iqdii calaa rabbika rabbigaaga ayaa loo bandhigay oo waxaa bandhigaaya malaa'ig ayaa bandhigaysa. Wa curiduu waa la bandhigow dha Ilaahay subxaana watacaala khalaa'iqdii calaa rabbika rabbigaaga ayaa loo bandhigay safan xaaliyiinow dha Ilaahay kuwa safan oo safsafa weeye. Waatow dha Ilaahay suma'tuu safan ayuu dhah Ilaahay, macnaha jamiican weeye. Markaas ayagoo dhan ayay maaragtay imaanayaan weeye, waa sufuuf weeye. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau dhahay ahluljannati 120 safan u dhahay. Dadka ahlujannaha ahu waxaa weeye 120 saf weeye. Markaasuu nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam antum minhaa 80, adinka ummatu Maxamedane 80 ayaa tihiin, inta kalena waa ummadii kale. Ummatu Maxamed bishaarada ugu sugan weeye. Ahlujanna waxaa weeye khalaa'iqdii hore, ummadihii hore iyo ummadii dambe markii laysu keeno waxa weeye 120 saf weeye. 80 ummatul Maxamed weeye, 40na waa ummadihii kaloo laysu geeyey. Waxaa kaloo la weriyey nabigeena calayhi salaatusalaam inuu yidhi in Allaha tabaaraka wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala yunaadii waa naadinayaa bisawtin rafiicin, sawt oo aad iyo aad u sarreeya oo aan markaas sawt fadiicana aan ahayn oo foolxun. Muxuu leeyahay yaa cibaadii ana allaah, addoomankeygiiow anugu alla ayaa nahay, laa ilaaha ilaa ana, aniga mooyaane alla kalama jiro. Arxamuraaximiin ayaa inta naxariisata alliga u naxariista, wa axkamulxaakimiin ahay inta wax xugmisa allihii xugmiya ayaan ahay, wa asracu alxaasibiin intii wax xisaabta allihii xisaab degdeg badanaan ahay. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, addoomankaygiiow maanta ma khawfaysiin, ma cabsaysiin, mana tiiraanyohaysiin. Uxduruu xujatakum, xujadiinna maaragtay soo xaadirsada. Markaa sidaas ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Dawowdiinana markaasi shiraysta ayuu leeyahay. Fa inakum mas'uuluuna, waa laydin su'aalayaa, muxaasabuuna, waa laydin xisaabayaa. Haddana Ilahay wuxuu le yaa malaa'ikatii aqiimuu cibaadii sufuufan, addoomankayga u joojiya safsaf calaa atraafi anaamuli aqdaamihim weeye, cagahooda farahooda darafkooda ku joojiya weeye, xisaab daraaddiisna u joojiya. Marka xadiiskaasaa soo aroorayo aayaddan markaasi macnaheeda iska leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihii markii la safo, laqad xaqeeqaha ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, waad noo timaadeen alla ilaahay, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay awala maratin maratii ugu horaysay, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay awala maratin maratii ugu horaysay.
Oo dadkii asagoo markaasi kali kaliya u imaanaya, asagoo kabala buu imaanayaa, asaga iyagoo curaadahoo dhar lahayn, qurlan ayagoo buuriye qaba ayay imaanayaan, sida axaadiisku soo aroortay. Waa meeshii sayidatina Caaisha ay tidhi, ay nabiga tiri, yaa rasuulallah, ayanduru bacduhum ilaa bacdin ay tidhi, dad qofkood markaa barkood marka kale miyuu fiirinayaa? Markaasuuna nabigu, yaa Caaisha, alamru ashaddu min daalika u dhahay, arrintu waa ka daranta u dhahay in maalintaas la isfiiriyo. Dadkii rag iyo haweenba qaawan, cid cid fiiri kartaahe ma jirto. Waxaa yeele waaba waxaa weeye murugta jirta ayaa ka weyn. Marka wax la fiirfiirinaayo waa maraan ceerka la haysanin ee runta markay arrintu gaarto fiira markaasi waxa weye jiri mayso. Marka Ilaahay wuxuu leey bale zacamtum waxaad sheegateen ayuu leeyahay. Gaar ahaan hadda arrintan waxaa uu leeyahay mushrikiinti, an lan najcala annahu sha'niye lan najcala lakum inaana idin yeelaynin mawcidan, mawcid aana idin yabo oo baxsa laysku yabo ayaad sheega jirteen. Marka hadda halkaas waxa sheega jira waa mushrikiinta weeye. Wawlaca alkitaabu, kitaabku waa la dejiyow dha Ilaahay. Kitaabu kullu mri'in weeye, qof kasta kitaabkiisi ayaa gacanta laga saarayaa, mu'miniinta midigtaa laga gelinayaa, gaaladana waxaa weeye bidixda ayaa loo gelinayaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wawlaca alkitaabu, kitaabku waa la dejiyey, kutubkii acmaasha lagu qoray. Fataraa waad arkaysaa howdha Ilaahay almujrimiina mujrimiinti mushfiqiina kuwa cabsanaya inay yihiin mimaa kii fiihi kitaabkaas ku sugan ayay la cabsanayaan. Maxaa yeele kitaabkiisa nin walba iqra kitaabakaa leeyahay, kitaabkaaga akri, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, naftaada maanta xisaab asaa ugu filan ayaa leeyahay. Markaasaa waxaa weeye kitaabkiisii marka uu arkayo gaalku waxau leeyahay waa ku tegi doonaahe, yaa laytahaa kaanat ilqaadiya ayuu leeyahay, yaa laytanii lam uuta kitaabiya, xaa kitaabkayga laysiiye, walam adri maa xisaabiya, xisaabkayga wuxuu yahay haan ogaade, saasuu leeyahay. Mu'minkuna wuxuu leeyahay dadka ayuu leeyahay haa umuqra'u kitaabiya iyo qabtooya akhri kitaabkayga, inii danantu annii mulaaqan xisaabiya, saasuu leeyahay. Maalintaas ayaa xaaladdu kala caddaanaysaa. Marka alla wuxuu dhahay mushfiqiina xaaliyiin kuwa cabsanaya mimaa fiihi waxa kitaabkaas ku sugan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin ow dha Ilaahay markii ay arkaan agteeda waxa ku sugan oo sayi'aada, yaa weylatanaa halaagayne, yaa weylatanaa halaagayne iyo hoogayne, maa maxaybaa lihaadalkitaabi kitaabkaan oo kana u sugnaaday, maa maxaybaa lihaadalkitaabi kitaabkaan u sugnaaday, laa yuqaadiru xaal uusan ka tegaynin sakiiratan mid yar iyo walaa kabiiratan mid weyn, dembi yar iyo mid weyn uusan ka tegaynin, ilaa axsaaha waaba koobayba, wax uu ka tegaya lama arkeen. Alla wuxuu yidhi wawajaduu way heleen maakii camiluu ay camal faleen xaadiran isagoo xaadira oo sugan oo kitaabkooda ku yaalla ayay heleen buu dhah Ilaahay. Wal xaal laa yadlimu rabbuka, rabbigaaguna uusan dulminaynin axadan axad. Oo cid walba hadda hadday heshay wixii ay iska laheeday, Ilaahay ciduu dulmiye ma jirto, oo dembi la'aan qof markaasi waxaa weye loo ciqaabayo ma jirto, qof wax laga nuqsaaninayo ma jirto, qof wax lagu siyaadinayo ma jirto. Qiyaamadii iyo axwaalaheeda haddaan halkaas uga baxno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nabiyullaahi Aadam ixtiraamkii oo la ixtiraamay iyo ikraamkii iyo sida arrintaas waxaa weeye Ibliisa uga soo horjeestay iyo wixii markaasi arrintaa ka raacay. Qur-aankana haddana wax badan baa lagu soo celceliyey. Marka waxaase horuu soo sheegnay in maaragtay dhowr mar qur-aanka lagu sheegay. Marka hadda waxaa weeye waxaa la rabaa qofka saciidka in la ogaado waxa uu yahay, midka shaqigaana la ogaado oo laga leexdo, iyo markaas in cilmigeennu uu ku ziyaado ayaanu loo kugu soo celcelinayaa qisada nabiyullaahi Aadam iyo maaragtay Ibliis. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id wakti qulnaa aan u dhahnowdha Ilaahay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, Aadam u sujuuda, sujuud oo inxinaa weeye, walcujabha ma ahayn baa layidhi. Hadday aheedna waxaa weeye horaan ka soo marnay. Fasajaduu way sujuudeenow dha Ilaahay malaa'igti, ilaa laakine Ibliisa Ibliisow dhah Ilaahay ma uusan sujuudin, ilaa laakine Ibliisa Ibliisow dhah Ilaahay ma sujuudin. Kaana Ibliis waxau ahaayow dha Ilaahay cilmiga Ilaahay uu ku ahay min aljinni jinniga mid ka mid ah. Kaana Ibliis waxau ahay min aljinni jinniga mid kamida ayuu ahay. Fafasaqa dabeedna waa ka faasiqoobo, waa ka baxay can amri Rabbii rabbigiisa amarkiisa oo daacadii Ilaahay buu diidayo sujuudi nabiyullaahi Aadam ayuu ka tegey. Alla markaas wuxuuna leeyahay afatattakhiduunahu Ibliis miyaad ka yeelanaysaan iyo waduriyatahu carruurtiisa owliyaa xariir min duuni aniga ka soko. Waa nin noocaasee oo cadaawo ka bilaabay idinka asalkiinni oo abalbashara, intaasna waxaa weeye bani aadamka cadow ah.
Afatattakhiduuna ma waxaad ka yeelinaysiin ibliisow dha ilaahay iyo waduriyatahu duriyadiisa owliyaa awliya xiriir maa ka yeelinaysaan min duuni aniga ka soko oo adeecaysaan. Wal xaal hum ayaguna ibliis iyo duriyadiisu lakum idinka caduwun cadow idin yihiin, ayagoo cadowgiina, maxaa yeele cadow sidiisaba saaxiib lagama dhiga karo. Biisa waxaa baas lahow dha ilaahay lidaalimiina daalimiinta baas u leh bedelan bedel ayaa u baas leh, ibliisaa u baasle weeye. Biisa waxaa baas leh bedelan bedelow dha ilaahay lidaalimiina daalimiinta u baasle ibliis weeye iyo duriyadiisa, daacada markaasi ay adeeceen weeye. Marka hadda ibliis saasaa ilaahay noogaga digayaa. Caalimka la yidhaahdo oo mufasiriinta waaweyn kamida Mujaahid waxau dhahay duriyada ibliis waxaa kamida mid la yidhaha laaqis la dhaho iyo mid la yidhaha walhaan. Labadaas waxay waswaasiyaan ee dahaarada iyo salaada weeye. Oo qofku markii uu dahaaro qaato ayaa dahaaradii kuuma ansixin waxyaaba oo maaragtay khayaal ah oo in weysadii ka jabta ayuu gelinayaa. Salaadana waxaa weeye salaada ma aadan xihan, waad xidhatay ayuu ku shakina ku taladudayaa. Waxaa ka mid a dadkaan mar walba u sallida daldalaaya oo dadka dhegaha uga jebinaaya ayaa ka mid a. Dadkaas waxaa ku tacalluqa ibliiska shaydaanka la yidhaahdo laaqis iyo walhaan, labadaas ayaa weliba walhaan ayaa maaragtay ayaa salaada ayaa ugaga jira weeye. Marka waxaa loo baahan yahay shaydaankaas inaan loo raacin wifada uu ku gelinaayo oo loo gooyaa la rabaa. Duriyada waxaa ka mid ah dha ibliis mid la yidhaha muro oo lagu magacaabo markaasi wasalambuur. Isaguna suuqyaasha ayuu ka shaqeeyaa oo wuxuu qurxiyaa laqwiga iyo dhaarta beenta iyo badeecada la ammaanaayo. Waxaa ka mida mid batar la yidhaahdo ayuu dhahay, isaguna waxaa weeye musiibadou ka shaqeeyaa, dadka isdilaaya, dhabanada la iska garaacaayo, jeebabka la dilaacinaayo ayaa ka mida. Mid acwar la yidhaahaa ka mid ahow dhahay, waa midka zinada ka shaqeeya isaguna ninka iyo naagta isku booriyo weeye. Waxaa ka mida mid la yidhaha madfuus, waxaa weeye isaguna saaxibul akhbaar alkaadiba weeye, hadallada beenta ayuu ka shaqeeyaa, markaasuu dadka afkooda ku tuurayaa hadal waxaa weeye asal iyo raad aan lahayn, sal iyo raad aan lahayn. Marka waxyaabaha hadda badanaa dadku ay sameeyaan oo fadhi kudirirka la yidhaha ayaa u badan. Daasi mid la yidhaahaa ku jiro, waxa weeye ninku markuu gurigiisa galo bisinka ilaahay uma magacaabin ayuu isaguna la gelayaa. Marka ibliis iyo amuurihiisa casharkeenna dambaan ku bayaaninaynaa. Marka haddase casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.